Xoghayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka Hayowcidi Yuusuf Keyse Cabdilaahi oo xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay gobolka Togdheer kula hadlayey qaar ka mida warbaahinta ayaa waxa uu markii u horreysay shaaca ka qaaday khilaaf muddooyinka u dambeeyey ka dhex taagnaa maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka Hayowcid Keyse Yuusuf Cabdilaahi waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay soo farageliso islamarkaasina ay xal ka gaadho khilaafkani hadheeyey gobolka Togdheer.
Markaad gobolka hoos u waraysatana xamxam baa ka jirta gobolka. Markaad waraysato, shalay waxaan arkayey xogayaha dowladda hoose le khilaaf kama jiro gobolka. Haddana bulshada makhaayadaha markaa isugu timaadaan waxay ku odhanayaan waxaana ragaadiyey khilaaf ka dhexeeya barasaabka iyo maayarka. Dee shaqadaa guddidaa leh, guddida maanta qarankeenna ka shaqaynaysa ee guddida ka hortagga xanuunka ayay ahayd inay xaaladdaa ogaato oo ay gobolka ka war hayso si awaamiirteedu uga hirgalaan. Waxaanan qabaa sababta wacyigelinta gobolka maanta Togdheer ay igu shaqayn weyday inay tahay uun dee bulshada gobolka Togdheere markaan arag aan waraysanay le khilaaf baa ka dhexeeya maayarka iyo barasaabka ee shalayna uu xogayaa dowladda hoose beeninayay. Taasuu baan qabaa inay wacyigelintii dib u dhigtay. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa, Ilaahay hayna ilaaliyo, Ilaahay xanuunka haynaga ilaaliyo. Waxaanan leeyahay guddidaasi waan ku hambalyeynana, waan ku garab taagannahay shaqadooda. Gobolka Togdheer shacbigiisana waxaan leeyahay awaamiirtaa dee tiifiyadaba waa ka daawataane, barasaab iyo maayartoona ha suginaye, awaamiirta guud ee ka soo baxday dowladda qaata. Ha sugina inuu barasaabku idinla hadlo, maayarku idinla hadlo, ha sugina. Awaamiirta ka soo baxday guddideenna heer qaran sideeda u fuliya.
Kayse Yuusuf Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ah UCID, oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inaanay gobolka Togdheer weli ka fulin awaamiirtii ay soo saareen guddiga ka hortagga iyo xakamaynta cudurka coronavirus, isagoo sheegay inay weli shaqaynayaan goobaha kala duwan ee dadku ay isugu yimaadaan.
Markaan u kuur galay, meelo badan tegey gobolka Togdheer, awaamiirtii sidii la rabay ugamay shaqayn. Huteeladii waa la isugu imanayaa. Bulshadii waxaad mooddaa xaggii wacyigelinta inay aada u tabayso. Marka waxaan leeyahay guddida heer qarani gobollada ha ka war hayaan, gobollada cid ha u soo diraan, ha u kuur galaan, ha ogaadaan. Gobol kastoo maanta waxaas lagu arkaa ama masiibada aynu ku aragnaa waa mid dhammaanina wada saamaynaysa. Markaa guddidaa waxaan leeyahay cid xogogaal noqota oo ka war haysa oo ogaata in awaamiirtii hirgashay iyo in kale ha u soo diraan. Waxaan xusi karaa iminka wacyigelinta gobolka Togdheer hal gaadhi oo ayaan arkayay oo hay'adda Bisha Cas leedahay, saddexdaa cisheen joogay, oo mikrofoon saaran yahay ayaan ku arkay gobolka Togdheer oo dadka wacyigelinaya. Weli cid kale oo wacyigelinaysa ma hayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa baalka Ilahay inuu inaga nabadgeliyo. Labada qodob oo kalena waan ku darayaa, laba qodob oo kalena waan ku darayaa, oo qodob uu yahay dhallinyarada gobolka Togdheer ee garoonka nala dhis oo nala dhammee. Dhallinyaradaasi dadaal iyo tacab badan bay geliyeen garoonka. Waan soo eegay, wax badani kama dhinna, intii xukuumadda unbaa dhiman. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa, waxay ahayd in miisaaniyaddii sanadkan ama kii ka horreeyeyba loo geliyaabay ahayd miisaaniyad si ay u dhammaystiraan. Ciyaaruhu waxay u muhiim yihiin ka hortagga balwadaha iyo waxyaabaha kale mukhaadaraadka ah iyo saaqidnimadaba. Marka waxaan leeyahay wasaaradda ciyaaruhu inay door muhiima ka qaadato oy muhiimad siiso.
Shucayb Xasan Dheere, telefishinka Sahan, magaalada Burco.